Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Askartii dhowaan la qarameeyey oo tababar looga furay dugsiga layliga ciidamada ee Bixin. Maraykanka oo ka digay weeraro ku soo maqan garoonka Aadan Cadde. Boqor Buurmudow oo ku dhawaaqay shir deg deg ah oo isugu timaado oosha Habar Jeclo. Baarlamaankii Serbiya oo laysaga carro qaaday. Koonfurta Soomaaliya oo sheegtay in hanteed holoftay. Somaliland oo celin qubwada aga ka bixisay eedo uga yimi ceelka Garoowe. Ciidamadii ugu badnaa oo ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u faduumisay Ceerigaabo. Fahad Yaasiin oo ku dhawaaqay inuu Imaaraadku aqoonsaday Somaliland iyo weliba duruusiyiinta Suuriya oo ka soo horjeestay qorshihii wareematada. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebagaba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha aanu ka helayno dalka Serbiya ayaa sheegaya in maanta la isaga carro qaaday baarlamaankii dalkaasi oo ay ka dhex talotay, kuwaas oo dhan walba iskaga dhisay wixii ay gacmaha ku haysteen. Xogaha ayaa tibaaxaya inay duulkaasi isku sheegeen mooshinii tatabiis ah oo lagaga soo horjeedo axadka majaha lagu malgabay, kaasoo ay xildhibaanada qaarkood si weyn uga soo horjeesteen. Qolyaha meesha ka cadhooday ayaa golaha ku sayriyey waabayda dadka hoorka ka qubtaa, taasoo soo duduucday inay kala firdhadaan dhammaanba wixii dad agahaasi ku sugnaa. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya in shookiga loo handaabiyey qolyihii maja bilada ka dhigay, kuwaasoo hadda ka jaraadaya booraamo lagu qabiray. Iyaguna wararka nagaga soo dirinaya magaalada Dimishiq ayaa sheegaya in qolyaha laga tabartarooyahay ee duruusiyiintu ay si weyn uga soo horjeesteen waxa ay wadaan duulka wareematadu, gaar ahaan arrimaha Suuriya ee ay gacantogaalaynayaan iyo weliba geedka ay isku soo loohayaan. Waxay ku doodeen qolyahan inay yihiin dad aan gaarkooda u tusmaysan karin, isla jeerkaasna ay la jeeni yihiin dadka reer Suuriya, kuwaasoo ay la jiraan garyo gardarraba. Waxay intaa ku sii dareen inay dooxatadu gef ku tahay soo faragelinta arrimaha gudaha ee dalka Suuriya. Duulkan ayaa u muuqda inay ka hor tageen islamarkaana ay iska gudhiyeen dabinka ay la furiyo boodleynayaan reeraha wareematada, kuwaasoo maagana inay madaxa isu geliyaan dowladda lacoska ee Suuriya iyo weliba reeraha laga taagta badan yahay ee duruusiyiinta, kuwaasoo ka ceelaya gudaha dalka Suuriya. Iyaduna xukuumadda Washington ayaa ku dhawaaqday digniin iyo dadaal warin ku og leh ismiidaabin ku soo boole gegida ay diyaaraduhu kala dhabtaan ee magaalada Muqdisho, kaasoo la isula gaabinayo weerar mariyo taag leh. Waxa uu ka duraantay Maraykanku cirjiidhaha soo hoogaansanaya xagidheertaasi inay dib uga faaqsadaan, halka uu ka codsaday qolyaha ku sugan xerada Xalane inay galaan gaadh hore iyo heega dambe. Digniintaasi waxay soo wardaamisay inay diyaaradaha rarka qaada ee dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladda yar ee Qatar ay isla soo taagaan inaanay cagadhigan doonin garoonka Muqdisho, gaar ahaan inta ay ka heli maasiso biladan laga soo tabiyey ee la isula gaabinayo Aadan Cadde. Waxay tibaaxeen inaanay food soo gelin doonin agahaasi siiba inta laga helayo bogcad laysku hadlayn karo. Ilaa hadda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka dibinjaaqin beladan ka soo korodhay ceelka Banaadir, xilli wadnaha farta lagaga hayo goorsheegta uu qaraxaasi dayaami doono amaba uu bawaagi doono. Barbar kale, wasiirka maarka iyo lacagaha ee Soomaaliya Biixi Iimaan Ciga ayaa ku dhawaaqay inay haantood horabtay oo uu gurigood ba'ay, islamarkaana aanay haynin baysteen iyo bilaale la taabto ciidamada gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo uu Maraykanku ka goostay kowlkii iyo silsilkii kusoo yuubi jiray. Isaguna taliyihii hore ee hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bitiyey inay dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dowlad buuxa, maadaama oo la dheehanayay buu yidhi in wambarkiisii laga dhookeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana shirkii dhaqaalaha carre edeg ee dhowaan ka qabsoomay ceelka Abudubay. Wuxuu biniixiyey inaanu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlin oo uu iska berberiyey, islamarkaana uu ku foogan yahay boobka hantida dowladda iyo inuu qoyskiisa meeleeyo ama uu ka caleeyo xilalka dowladda, halkii uu dadka uga warbixin lahaa wixii ka dhacay ceelka Abudubay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhulanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa helcelin qoob wadaaga ka bixiyey hadal melegii galay oo dharaartii shalay ka soo baxay maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo isla soo birkiciyey inay hoosta ka wada shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo weliba qolyaha gabuurka duubta ee ka admiyeysanaya buuraleyda Calmiskaad ka gadaal markii ay baal ka goyn waayeen amaba ay cadi ka jebin kari waayeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhawaaqa aan meel la haysan ee isla soo qutubtay maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inuu hadalkaasi yahay naflacaari iyo eedo cuqdad iyo ciil ka buuxo, kaasoo lala soo doontay ama lagula soo daqaqabay Somaliland oo aan haba yaraatee shaqo iyo shuqul ku lahayn jaansaarkan ay la soo sariiratay maamulka Puntland kadib markii ay iska caabin kari waayeen qolyihii ay isku doonteen amaba ay iska daandaansadeen. Wuxuu sheegay inay Somaliland ku soo caanamaashay la dagaalanka qolyaha gabuurka duubta, taasoo ay kudubyo reer keentay.
Wuxuu isdul taagay in Somalilan tahay dalka keliya ee ku yaalla ama dhaca bariga qaaradda Afrika, kaasoo xeerarkiisa gudhig uga dhigay la dagaalanka argixisada iyo cid kasta oo taageero siinaysa amaba taaranaysa. Sidoo kale Somalilan ayaa gebi ahaanba deegaamadeeda ka xaladhisay badjiibta budhcadbadeeda iyo qawlaysatada madaxa soo qarsataa, kuwaasoo ay eryeysay intii waraabe la eryaayey. Ugu dambayn, maamul goboleedka Puntland ayaa in dhowaalaba Somalilan la daba hoombinayay eeda aan sal iyo raatoona lahayn, kaasoo ay mamarsiiyo uga dhiganayso awoodda ay muquunin kari weyday ee ka haysata buraleeda Calmiskaad oo ay gebi ahaanba oomay kari waayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka mataqa ee ka imanaya gobolka Sanaag ayaa damuuninaya inay gobolkaasi gaadheen ciidamo taag iyo mar leh oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasoo bedeli doona ciidamo beeleedadii dhowaan la maydhaamay ama uu gerigu la qayaaday, kuwaasoo loo walwaalay ama loo handaabiyey dugsiyada tababarka ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaana dugsiga loo yaqaana Bixin, halkaasi oo la sheegay in looga furayo tababar lagaga dhigayo irka iyo heeryadaba. Dhinaca kale, magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Werwedh, Xudun, Taleex iyo Yagoori ayaa islamarkiiba waxaa isqabsaday damaashaadka ciyaarta iyo giblada, iyagoo soo dhoweeyey qaramayntaasi lagu sameeyey ciidamo beeleedada SSB iyo G36, iyagoo sheegay inay tahay gantaal ka go'day oo kaga taagnay labada calolood. Waxay sheegeen inay hadda durduro ku geli doonaan magaalada Ceerigaabo. Waxay sheegeen inaanay ciidamada qaranka biyow ka bandoonin, waxna iskaga tirinaynin. Waxay tilmaameen inay taabsin iyo habeendhax u tahay inay beegaan ama ay dhammaystiraan ujeeddadoodii ay ka lahaayeen gobolka Sanaag. Waxay bitiyeen inay iminka goobaha dagaalka ee laysku horfadhiyo ay ku gaadhayaan Garmaamo, Jeeraaro iyo welibana Faranfardays. Waxay ku toodhoodeen inay u tahay gembis iyo galaaxoor, iyagoo gaadiidka ciidamada madaniga ah ee loo bedelay kuwa qalabka sida ay kaga dhigi doonaan waraabo waa haley iyo welibana timir xabaartaala. Waxay tibaaxeen inay qaadi doonaan dhabbihii ay ka aldha barteen iyo gurigoodii dayacalaa, maadaama oo ay hore u gacanti gaadheeyeen gaadiidkii dagaalka ee ciidamada Somalilan ee ay ka heleen Hirbiidha iyo Waadhida Gooja Cadee, taasoo u been sheegtay una soo waldaamisay inay faraystaawiyaan. In la wadi jiray maamulka heer degmo iyo kan heer gobol ee deegaanka Ceerigaabo ayaa dharaartii maanta ay soo ambabixiyey ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey, kuwaasoo carbin iyo tababar looga furi doono dugsiga laydhiga ciidamada ee deegaanka Bixin, taasoo gambalka u saaran degmada Ceelaf Weyn. Ciidamadan ayaa waxaa dhufaysadoodii gaar ka qaban doona ciidamada qalabka sida ee Somalilan, kuwaasoo isla galabtaba lagu shubay duleedada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale, hoggaanka dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo uu budhka u tuurayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ku dhawaaqay inay shir deg deg ah ama isuqoolaab aan kabdhowda lala sugaynin isugu yimaadaan beesha Habar Jeclo, kaasoo ka qabsoomi doona sida tan iyo Ceelka Burco. Waxaa la sheegayaa inay shirkan gudda ka soo taleen guddida dagaalka ee beelweynta Habar Jeclo, kaasoo aanay ka soo qayb geli doonin amaba aanay fooda soo gelin doonin ictisaamta surwaalgaabta, ganacsatada, salaadiinta dabaqaloocda, kuwa sariiraha looga taliyo darka ku foogan kala dirista ciidamada madaniga, iyo weliba in candhashka loo geliyo ciidamada qalabka sida ee Somalilan, gaar ahaana hubkii ay iibsadeen ee isugu dhabnaa gaadiidka dagaalka armi jaaba jaaba iyo qorqor rasaasa. Isuqoorlaabkan deg deg ah ayaa la filayaa in looga arrinsado sidii lug la isugu taagi lahaa sidii Xasan Kalweynta dhammaanba cid kasta oo ka soo horjeeda talada beesha Habar Jeclo ee daaran inay isdifaacdaan deegaamadooda, isla jeerkaasna wax la yska waabiyo amase nacabka la iska hiro. Ugu dambayntii, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow ayaa soo jeediyey in bilowga kalgeeshan la isugu yimaado gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo loogu baaqay inay iska soo madoobeeyaan dhammaanba wixii ura beelweynta Habar Jeclo ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo oo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, filahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.